الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii dumarkii nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey, oo aan qaar ka mida tarjumadoodii iyo taariikhdoodii iyo siiradoodii aan kusoo qaadanayno barnaamijkan biidn illahi caza wajala, nisaaun xowla rasuuli sala allahu caleyhi wasalam. Maanta tarjumada waxaan u joognaa gabdhihii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey, gabadhii ugu qiimaha badnayd. Dhammaantood sharaf bay leeyihiin, wanaag bay leeyihiin, khayr bay leeyihiin. Zawjatu nabiyina calayhi salaatu wasalaam, Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha wa ardaaha. Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu guursaday isagoo 25 jira, oo intuusan nebi noqon calayhi salaatu wasalaam 15 sano ka hor. Khadiija waxay ahayd gabar aada u qiimo badan, aada u sharaf badan, dadkii maxaa reer Maka ahaa ee ugu magac dheeraa ayay radia allahu canha wa ardaaha ay ka dhalatay. Dadku waxay leeyihiin, ama taarikhyahanama ama ansaabta dadka weriya, iyadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ku kulmayeen awowga shanaad oo aan filay inuu Qusay inuu ahaa bay ku kulmayeen abtirsiimadooda. Khadiija radia allahu canha wa ardaaha guur baa usoo hormaray. Gabar waxay ahayd baac mushtara oo dhaqaalo haysata. Ragga ayay karaysan jirtay si ay tijaarada ay ugu qaadaan oo meelaha dhaadheer oo Maka banaankeeda ay u geeyaan oo ugu soo gadaan, haddana wax ugu soo gadaan ay usoo celiyaan. Reer Maka, nabiga nin dhalinyar uu ahaa, warkiisaa soo gaaray. Dadku waa daris iyo qaraabo, macrifo way, magaalo yaroo tuulaa la wada degan yahay. Waxay ogaatay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ammaanta iyo wanaagga iyo khayrka iyo ammaanada Moxamed Alamiin, dadku ay aada iyo aad u sharfaan oo ay u dhowraan oo ay weyneeyaan inuu yahay. Waxay ka codsatay Suuban caleyhi salaatu wasalaam inuu tijaaro u qaado ardu Shaam. Shaam waa hadda dhulka laisku yidhaha Suuriya, Falastiin iyo Libnaan iyo Urdun, waxaana u weyn Baytulmaqdis. Inuu tijaaro u qaado ayay ka codsatay oo lacag iyo dhaqaalo ay siiso. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa uu ka ogolaaday. Waxaana raacay wiil iyada uu shaqayn jiray oo Maysara la oran jiray. Tijaaradii bay qaadeen, waxay la aadeen ardu Shaam, lacag way soo iibiyeen, weliba faa'iide aada u fara badan ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam tijaaradaasi uu ka keenay. Khadiija radi allahu canha wa ardaaha waxay wareysatay ninkii Maysara ahaa. Wuxuu uga sheekeeyey waxyaalihii cajaa'ibta ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu la socday, intuu maxaa tijaarada ay ku jireen, intay safarka ay ku jireen ee Suuban caleyhi salaatu wasalaam uu ku arkay. Waxay damacday inay guursato. Islaan waxayd 40 jira, nin dhalinyaroo 25 jira, islaan dhadaloo dhaqaalo haysata weeye. Ee dumarku way iska xishoodaan, ee toosu ma abbaari karayso. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin gabar ay saaxiib ahaayeen bay arrintii u bandhintay, ay tiri: "Waryaahe, ninkaa Moxamed la yidhaahdo baa damaca igaga jiraaye, see wax u maaraynaa?" Waxay tiri baa layidhi: "Anaa iida arrinta, anaa farsamaynaye." Gabadha Khadiija radi allahu saaxiibta la ahayd waxaa la sheegay inay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ay u timid oy ku tiri: "Maxamedow, oo nin dhalinyaraa tahay, maxaad u guursan weyday?" Subxaa salaam de waad garan kartaa, aabihii asoo yar buu dhintay, awowgii asoo yar buu dhintay, hooyadii asagoo yar bay dhimatay, adeerkii Abi Aalib baa soo koriyey. Abu Aalibna nin wuxuu caruur fara badan leh, haddana gacantiisu ayaan xoog badnayn oo dhaqaalo badan ay haysanin. Marka waad iska kartaa duruufta nin dhalinyaro 25 jira ee duruufta aad garan karto ee maxaa inuusan awood badan uusan lahayn oo uu ku guursado. Dee guurkuna waqtigaasi waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalo fara badan iyo takliifo fara badan uu u baahnaa. Wuxuu ku yidhi baa la maanaa awooda. Waxay tiri: "Haddaan anugu ku keeno islaan gabar akhyaara, maxaad ka qabtaa?" Islaan wuxuu dee yaa diidaaye. Arrinkii bay u sheegtay Khadiija. La hadlaynaa bay, bal ka waran. Nabi salaam waa uu ogolaaday arrinkiibuu ogolaaday. Adeeradii buu u tegay oo uu sheegay arrintii, way soo dhoweeyeen, adeeradiisii way baxeen. Reer maan maxaa la bini Khuwaylid baa laga doonay Khadiija radi allahu canha wa ardaha, meesha ayaana loogu guuriyey radia allahu canha wa ardaha. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam intuusan nebi noqonin 15 sano ayay wada noolaayeen radia allahu canha wa ardaaha. Waxay u dhashay caruurtiisii dhammaantood ilaa Ibraahim oo Maariya Alqibdiya ay Madiina ay u dhashay mooye nabi slam, ama Makaan filaya, marka Madiina inay tahay baan filaya. Marka waxay u dhashay afar gabdhood iyo laba wiil.
Afarta gabdhood waxay ahaayeen Zaynaba radia Allahu canha wa ardaaha, Ruqaya, Umu Kalthuum iyo Faatima bint Nabiy calayhi salaatu wasalaam. Labada wiilna waxay ahaayeen Qaasim oo nabi salaam lagu kunyadiisu ahayd Abulqaasim, iyo Cabdallaahi oo mararka qaarkood la yidhaahdo Aldaahir. Labadaa wiilna iyagoo yar ayay dhinteen, sida Ibraahim oo Maariya Qibdiya ay dhashay isagoo yar uu u geeriyooday. Waxaa soo qaangaaray oo nabi salaam rumeeyey oo maxaa lahay diinta qaatay afartiisii gabdhood oo ahaa Zaynab iyo Ruqaya iyo Umu Kalthuum iyo Faatima radia Allahu canhuna wa ardaahuna. Walidaalika qofka ragga inta badan haddii uu guur uu doonayo inuu guurkiisa u dandayo, u fiiriyo qofta uu guursanayo meeshay ka soo jeedo, macnaa akhlaaqiyan, diiniyan, akhlaaq ahaan waa waxaa aad u qiimo badan waaye. Walidaalika nabigeena calayh salaam, riwaayad Abu Daawuud uu werinayo, Sayidina Cumar radi Allahu canhu ardaahu waxa uu ku yidhi baa layidhi: "Ana ukhbiruka bikhayri maa yaknuz, bikhayri maa yuknaz?" Makuu sheegaa waxa ugu qiimo badan ee qofku kaasafoorto ka dhigto, macnaha uu kaydsato oo meel uu dhigto, makuu sheegaa? Marka nabi salaam waxa uu ku yidhi: "Almara saalixa", naag fiican, haweeney fiican. Wuxuu yidhi: "Idaa nadara ilayha saratu, haddii qofka uu fiidiyo way farax gelinaysaa. Wain amaraha adaacatu, haddii wax amrana way warkiisa ayay yeelaysaa. Wain qaaba canha xafidatu, markuu ka maqan yahayna waxa weeyaan nafteedana way ilaalinaysaa, caruurtana way ilaalinaysaa, gurigiina way dhowraysaa, xoolihii loo dhiibayna waa ay ilaalinaysaa oo ay dhowraysaa. Walidaalika radia Allahu canha wa ardaaha, ummuna Khadiija radi Allahu canha wa ardaaha waxay ahayd gabar aada u qiimo badan oo qabla alislaamina nebiga calayhi salaatu wasalaam garab u ahayd. Markii islaamka uu yimid ee uu rasuul uu noqdayna garabkiisa istaagtay, radia Allahu canha wa ardaaha. Walidaalika markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay inuu Quraysh ka dhex baxo oo qaari Xaraa uu aado oo Ilaahay uu ku caabudo, raashin bay u diyaarin jirtay, sahay bay u diyaarin jirtay, waa tegi jiray, ayaamuu maqnaan jiray, haddana waa soo noqon jiray. Kadib nabiga alai salatu wasalaam markii ugu dambeysay, markii Malikul Jibriil calayhi salaam uu yimid oo uu ku yidhi: "Iqra'", oo uu nabi salaam dhuunta qabtay, ceejiyey, oo uu yidhi: "Ma ana biqaari", aniga wax ma akhriyo, oo uu yidhi: "Akhri." Markaasuu yidhi: "Waxba ma akhriyo." Oo akhri, oo yidhi: "Anigu waxba ma akhriyo." Nabi salaam ummi wey, wax ma qoro, waxna ma akhriyo. Umminimadu nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharaf iyo wanaag iyo maxaa la dhahay milgo iyo khayr iyo sharaf bay u tahay. Laakiin annaga ibni aadamka haddii la ummi baa tahay, dee waxa weye ceeb bay kuu tahay. Markaasaa Jibriil calayhi salaam waxuu ku yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Nabi salaatu wasalaam aad buu u anfariiray, waa argagaxay, waa cabsaday, wuxuusan arki jirin baa u yimid. Waa soo cararay, gurigu yimid, Umuna Khadiija u yimid radi Allahu canha wa ardaaha. Markaasuu ku yidhi: "Laqad khashiitu calaa nafsi, war idabool, idabool, zammiluunii, zammiluunii, laqad khashiitu calaa nafsi." Markaas, maxaa kugu dhacay? Markaasuu ku yidhi, waxay tiri, wuxuu ku yidhi: "Waxaa ii yimid waxaanan aqoon oo sidaa igu yidhi, oo sidaa igu yidhi." Khadiija umu lmuminiina nabi salaam way taqaanay, sharafkiisay taqaanay, wanaagiisay taqaanay, dadnimadiisay taqaanay, ikhyaarnimadiisay taqaanay, dhaqankiisa fiicanay taqaanay. Markaasay ku tiri: "Adiga noocaadoo kaleeta wallaahi laa yukhziika Allahu abadaa, adigoo kaleeto Ilaahay ma duleeyo oo ma dhibaat maxaa xumaati maxaa lahay lama doono, sababtoo ah nin khayr badan baad tahay, dadkaad wax tari doontaa, wanaagaad fadin doontaa, masaakiintaad wax tari doontaa, ehelkaad xiriirin doontaa, wanaag badan baad samayn doontaa." Wuxuu ihi: "Alla ku dullayn maayo." Way kaxaysay in adeerkood Waraqat ibn Nowfal oo rag yahaa rag Maka ee maxaa la diin Ibraahim qaatay ama se noqday maxaa la Kiristaanka, markuu arkay reer Maka oo asnaam iyo dhagaxyaan caabudaya oo diinta Nebi Ibraahim ka tegey, intuu ka dhex baxay buu noqday, uu ka dhex baxay. Markaasuu u sheegay, uu yidhi: "Ii sifeey waxa kuu yimid." Markaasuu u sifeeyey. Markaasuu ku yidhi: "Hada naamuus alladii kaana ya'tii Muusa calayhi salaam." Wuxuu yidhi: "Wax aad ka sheekaynayso waa qofkii u imaan jiray, naamuuskii u imaan jiray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam." Markaasuu ku yidhi: "Laytanii jadacan, maan dhallinyar ahaano maalinta dadkaadu ay gurigaada kaa saari doonaan oo macsalaan Maka laga saari doono." Markaa nabi salaam wuxuu ku yidhi: "Aw mukhrijihum?" Macnay Maka ku dhashay oo ku barbaaray oo awlaadii ku dhalatay oo odayaashii reer maxaa lahay reerkeen Maka ugu qiimaha badnaa ka dhashay oo dadkii beytka iyo Kacbada gacanta ku hayay iyo sadanada iyo maxaa lahay siqaayada reer Bani Cabdimanaaf ahaa, maa layga saaraya?
Markaasaa Waraaqata uu ku yidhi, waxa aad la timid qof lama imaanin ilaa waa la dhibay buu leeyahy. Walidaalika Waraqa nabi salaam intuusan risaalad aan faafin, nabi salaam la amrin, nin waayeel buu ahaaye, waa uu dhintay. Walidaalika say Umu Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha, Umuna Khadiija, nabi salaatu wasalaam waxay qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey ee dumar ahaa. Raggana waxaa ugu horreeyey Sidina Abubakar, dhalinya caruurtana waxa weeyaan Cali bin Abi Taalib, addoomankana waxaa ugu horreeyey Zayd ibnu Xaaritha. Walidaalika nin reer baadiye, reer Maka oo markii maya nin ka yimid magaalada Maka banaanka carabtii hore ahaa, wuxuu leeyahy, waxaan Mina ku arkay buu yidhi nin dadka diinta ugu yeeraya oo uu nin la socdo iyo islaan la socto iyo cunug yar la socdo, amase islaan daba taagan tahay oo gadaashiisa ku dukanaysa. Umuna Khadiija radi Allahu canha wa ardaaha bay ahayd. Walidaalika dacwadii waxay ka qayb qaadatay, maxaa la dhahay, gacan nabi slam dhaqaalihiisii bay gacanta ka gelisay, garabkiisay istaagtay, wanaagay la doontay, cadowgay maxaa la ka hor istaagtay, garab iyo miidin bay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay u ahayd, radia Allahu canha wa ardaaha. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo sharfaya oo weyneynaya gabadhaasi qiimaha badan leh oo Ilaahay awlaadda uu ka siiyey, wuxuu ahaa markay dhimatay kadib nin xuso oo walidaalika geerideedii waxay ahayd dhibaato weyn oo saxaabadii nabi salaam kusoo aroortay. Nabi salatu salaam sanadkii 10aad oo bicadii ah oo Quraysh ay dhibtay, adeerkii baa dhintay Abu Taalib. Haddana ayaaman bilo kadib, dhowr 2 bilood ama ku dhawaada, Khadiija dhimatay radia Allahu canha wa ardaa oo garabkiisa istaagnayd. Waxaa lagu magacaabay sanadkaasi caamul xusni, sanadkii tiiraanyada, sababta nabi salatu wasalaam adeerkii oo Quraysh ka hortaagnaa iyo xaaskiisii qiimaha badnayd ee Khadiija radi Allahu canha wa ardaa labadeeda way dhinteen. Saxaabadu waxay dhahdeen waxaa loo bixiyey caamul xusni. Islaam de waxa weeyaan qof qiimo badan oo wanaag badan baa maxaa lahaayey ka tagtay oo waqtigeedii uu dhammaaday. 65 jir bay waqtiga ahayd. Subana caleyhi salaatu wasalaamna 50 jir buu ahaa, radia Allahu canhu, sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo karaameynaya oo sharfaya, intuu Khadiijo qabay waxay naa kale ma uusan guursanin. Khadiija radi Allahu canha intuu qabay naa kale lama uusan guursanin, diintu way u ogoshahay, laakiin gabadha ayuu sharfayey oo weyneynayey oo uu qiimeynayey, radia Allahu canha wa ardaaha. Walidaalika markay geeriyootay nabi salaam ma uusan hilmaamin, mar walba magaceeduu sheegayey, mar walba magaceeduu soo qaadayey. Waxay leedahay xataa mararka qaarkood marka gurigiisa neef iyo xoolo lagu gowraco wuxuu u diri jiray baa li sawaaxiba maxaa la Khadiija. Wuxuu le heblaaye ha loo geeyo, Khadiijay saaxiib lahayd, heblaaye ha loo geeyo, Khadiijay saaxiib lahayd, heblaaye ha loo geeyo, Khadiijay saaxiib lahayd. Waxaa la sheegay maalin maalmaha ka mid a gabar Khadiija dhalatay, haddaanan khaldayn magaceedu Haala bintu Khuwaylid la oran jiray, baa albaabka soo garaacday oo nabi salaam waa gartay marka ilan Khadiija dhalatay, waxaad moodaa xataa codkooda inuu isku mid yahay. Markaasuu ku yidhi marxaban ya Haala, soo dhawow. Waa sharfay oo ilan dumaashadiisii weye, marna caruurtiisa maxaa la habareertooda weye. Nabi salaatu wasalaam aad buu u weyneeyey. Walidaalika xataa ummuna Caaisha radiallahu anha ardaa, Caaisha ma ayan soo haleelin markay Khadiijo dhimanaysay. Gabar meelaha 6 jir amase maxaa lalahay aan dhammayn bay ahayd, meelaha ku dhowaad bay ahayd, radiallahu canha wa ardaa. Xataa ma xasuusan karto oo laba naagoodoo maxaa laysla qabayo oo darro aha oo maxaa la isxintiya ma aha. Dee maxaa lahay markay dhimanaysay nabi sal slam Khadiijo maba la qabin, gabar yar bay ahayd oo 6 jira. Markaa kadib aa loo doonay suban alai salatu wasalaam. Haddana markuu Madiine yimid ayaa nabi salaam loo guri geeyey, aroos loogu geeyey iyadoo markaa marka maba ayaan arkay. Laakiin waxay tiri inta magaceeda uu sheegayo oo suban alai salatu wasalaam, ilan dumarku waad garan kartaa maxaa la hinaasa iyo khiira ayaa gashay. Markaasaan mararka qaar waxay leedahay ma iska dhaaftid warkaan faraha badan oo aad maxaa lalahaa, gabar buu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey. Markaa nabi salaam waxa uu ku leeyahay aamanat bi id kafara annaasu. Waxay tiri way i rumaysay markuu dadku igu gaaloobeen, wasadaqatnii wakadabanii annaas. Waxay yiri iyadoo warkaygay rumaysay markay dadku maxaa lalahaa ay yidhahdeen been baad sheegaysaa. Wuxuu yidhi wawaasatnii bimaaliha id xaramanii annaas. Marka dadka wax ii diideenna waxeedii dhaqaalaheedii ayay faraqa igu shubtay oo ila garab istaagtay oo dacwadii iyo diinta iyo wanaagga ay ku kaalmaysay. Riwaaya kaleta waxay leedahay weliba Ilahay subxana wataala caruur buu iga siiyey. Markaas Caaisha waxay leedahay maalintaa wixii ka dambeeyey khalaas waa iska dayna salatu wasalaam marka uu Khadiija radi Allahu canha wa ardaha uu ka sheekaynayo. Hadihi almara alcadiima aljaliila maxaa lah aada u qiimo badan baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu abaalguday xadiis saxiixa, bal dhagayso. Jibriil baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaasuu ku yidhi yaa rasuula Allahi, hadihi Khadiija, Khadiija soo socotuu yidhi, qad atat macaha inaaun fiihi idaamun wa dacaamun aw sharaabun. Waxay wadaa buur weel Oo raashin macnaa uu ku jiro raashin iyo maxaa la iidaha, macnaha wax koosaar iyo amba wax lacabo ku jiraan baa soo socoto. Wuxuu ku yidhi: "Fa idaa hiya atadka," wuxuu haddii Khadiija kuu timaado, "faqra calayha asalaamu min rabbiha wa minii." Waxaad ku tiraahdaa, Khadiijoy, Ilaahay subxaanahu watacaala baa kusoo salaamayay. Khadiijoy, Malakul Jibriil baa calayhi salaatu wasalaam kusoo salaamayay. Subxaan Allah, ma intaa keliya? Maya. Wuxuu yidhi: "Wabashirhaa bibeytin fi ljannati min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab." Weli waxaad ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaala oo luulu iyo jawhar iyo maxaa laga sameeyey, oo aan qaylo iyo buuq iyo daal iyo guri adduunyo waa lagu daala, kana aakhira lagu daali maayo. Khadiija um lmuminiin radiallahu canha iyadoo adduunyo joogta yaa janna loogu bishaareeyey fi lfirdowsi alaclaa. Ilan suuban alayh salaam fi lfirdowsi aclaa baa Ilaahay uu dejiyey zawjaadkiisana nabi alai salaatu wasalaam ee adduunyo, iyaguna aakhira nabi alai salaam bay la joogaan. Shuuf, markay ay sharaf yeelatay oo nabiga alai salaam cisday oo Ilaahay ay weynaysay oo diinta garab u noqotay oo xoolaheeda ay ku bixisay, waxay ahayd maxaa lalahaayey, wuxuu Ilaahay subxana wa taala uu ku abaalmaray, ugu abaalguday inay maxaa lalahaayey ay Ilaahay jannada uu siiyo. Walidaalika Khadiija radiallahu anha arda, saan sheegnay, waxayd mid nabigeena calayhi salaam garab taagan, mid ka naxaysa, mid dacwada maxaa la wax ku bixinaysa, mid nabiga alai salaatu wasalaam ee gurigiisa iyo caruurtiisa u ilaalinaysa. Waxayd mid Ilaahay subxana wa tacaala rumaysay. Walidaalika nabiga alai salam marka waxa uu leeyahay, maxaa lalahaay qoftaas qiimaha marka: Warazaqanii Allahu waladan waxurima ama waxarama walada gayriha. Ilahay subxana wa tacala waxbuu iga siiyey dumarka nabi salatu salaam uu qabay, waxba uma indan. Ilahay baa qadaray inay maxaa lalahay afartaa gabdhood oo qiimaha badan leh, Zaynaba iyo Ruqaya iyo Umu Kalthuum iyo Faatima iyo labadaa wiilo maxaa lalahay Qaasim iyo Cabdullaahi la salaam Ilaahay uu ka siiyo. Haadihi Khadiijat lkubraa, Khadiija zawjat nabiyina calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khadiija marka waan soo sheegnay, waxa ay geeriyootay sanadkii 10aad ee bicthadii nabigeena calayhi salatu wasalam. Nabi salaam oo 10 sano nebi ah ayay Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha ay geeriyootay. Nabi sal salaam aad buu uga naxay, aad buu u tiiraayooday. Dee geerida Ilaahay baa qoray, cidna ma celin karto. Marka haadihi Khadiijat alkubraa, zawjat alxabiibi sala Allahu alayhi wasalam, alqudwa alcadiima oo loo baahayay qof walba oo muumina, rag iyo dumar waxay dooneen inay ku daydaan. Ilahay waxaan warsanaynaa fii yowm maalinta qiyaamo inuu annaga iyo Khadiija alkubraa zawjata nabiga alai salatu wasalaam iyo nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo akhyaartii saalixiintii iyo awlaaddeeni, ehelkeena, reerareenaba inuu fi janna fi firdowsi laclaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu kulmiyo. Ikhwaani, dumarka nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee madarasadii nabiga alay salaam ka soo baxay oo nabiga alay salaam rumeeyey oo Ilaahay sharafka iyo milgaha iyo wanaagga Ilaahay uu ku sharafay, waxaa kaleeto ka mid a gabar la oran jiray Sawda bintu Zamca, umu lmu'miniina radia Allahu canha wa ardaaha. Sawda waxay ahayd gabar mu'minada, waxay ahayd gabdhihii ugu horeeyey ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Sawda radi Allahu canha wa ardaaha waxay ahayd, maxaa lalahay, gabdhihii u hijrooday xabashi radi Allahu canha wa ardaaha, markay reer Mako muslimiintii ay dhibaato geliyeen, markii reer Mako muslimiintii ay ka ceeshi waayeen, markii reer Maka ay dhibaato badan ku sameeyeen, Suban alai salaatu wasalaam rag badan oo saxaaba ka mid a ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaad aadaan Xabashi, waxaa jooga boqor laa yudlamu cindahu axadu, agtiisa qofna aan lagu dulminaynin." Subxaan Allah, ninkan weli muslim muusan ahayn, laakiin wuxuu diiday in dadka agtiisa lagu dulmiyo. Walidaalika dulmigu waxa weeyaan calaamatu waxa weeyaan halaag waayo, cadaaladuna waxa weeyaan calaamatu alxayaati waayo. Subxaan Allah, qof meeshii dulmigu ku bato baaba dadku hadday rabaan muslimiin ha noqdeen, way halaagsamayaan. Meeshii cadli laga helo, xataa haddii dadka jooga ay Ilaahay rumaysnayn, Ilahay subxana wa taala waa u seetay dheeranaya, waa la dhowraya. Sababta waxa dulmigu Ilahay waadii: "Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu." Ilahay wuxuu leeyahy: "Naftayda waan ka xarimay inaan dulmiyo, idinkana waa idinka xarimay oo ha isdulminna." Isla marka wuxuu yidhi aada Sawda radi Allahu canha wa ardaha waxay aaday Xabashi.
Iyadii ninkeedii oo weliba la sheegay inay qaraabo ay ahaayeen, markay meeshii ay aadeen, ninkeedii tii Rabbi baa u timid oo Ilahi subxana wataala waxa uu qadaray inuu meesha uu ku geeriyoodo oo ajashiisa ay meeshaa kusoo gashay. Gabadhii keligeed bay noqotay. Way soo noqdeen saxaabadii qaar ka mida, waxay kusoo noqdeen maxaa lahay magaalada Maka. Qalbigeedu maxaa lahaa wuu jabay. Ninkii ehelka u ahaa ee iyada Ilaahay rumeeyey oo maxa garabka u ahaa way soo weyday. Magaaladii Maka ayay kusoo noqotay, radia Allahu canha wa ardaaha. Kadib markay sayidina ummuna Khadiija radi Allahu canha ay geeriyootay, Nabi alai salaatu wasalaam markaan keligiis waay gurigii gabdhaha. Waxaan filaya markaasi waxaa la qabaa, haddaanan khaldanayn, Zaynab waxaa la qabaa, Ruqiya waxaa qaba Sayidina Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu wa ardaa. Umu Kalthuum ma garan karo. Faatimana waxaan filaya inay warkaasi weli ay sii yaray. Manca salaam mar keligiis waa iskaabulo waayo, gabdho yareer baa dhowr guriga u jooga, isagana waa iskaabulo, keligii baa maxaa salaam markaan jooga. Gabar waxaa u timid la oran jiray Khawla binti Xakiim radi Allahu canha wa ardaaha. Subxaan Allah, ayay u timid. Waxay tiri yaa rasul, riwaayada qaarkood waxay leeyihiin rasuulka Ilaahay waxay ku tiri, hadee saan nolol kuuma ah, dee islaantii maxaa lalahay caashaha kuu karinaysa, dabka kuu shidaysana waa dhimatay. Keliga haddee waxa weye dhib, noloshu way adag tahay, dacwo iyo diin baan hadda ku sugaysa. Gabdho yaryaroo waxaa jooga guriga oo maxaa u baahan hooyo, maxaa lalahay madaxa u salaaxda oo tinta u shanlaysta oo carruurta ka warqabta, markaad maqan tahayna maxaa lalahay ciyaarsiiyo, maxaa lalahay ka warqaba. Saan waxay tiri nabi sal salaam waxa uu ku yidhi baa lihi, oo maxaad haysaa hade? Wax ma haysa adugu, maxaa ku talin lahayd? Ama nabi salaatu salaam waxay ku tiri, rasuulku Ilaahay, labaan hayaa bay tiri, laba gabdhood, laba dumar baan hayaa bay tiri. Mid waxay tiri way yartahay, laakiin mustaqbalkay maxaa lalahay uun bay noqonaysaa. Midna waa islaan hadda maxaa lalahay haddii caawa la guursado, macnaheed waxa weeyaan islaan garoobaho caawa guri berriba guriga usoo hoyanaysa. Markaasuu yidhi, yaad haysaa? Waxay tiri, horta mid waa Caaisha oo Abubakar radiallahu canhu oday, laakiin waa gabar yaroo hadda maxaa lalahay weli guurkeedii maxaa guur ma gaarin. Iyo gabadhan la yidhaahdo Sawda binti Zamca, gabadhan mu'minada oo ku rumaysay oo ninkeedina kasoo dhintay, keligeed armalo weeye, guri joogtahay. Rasuulka Ilaahay maxaa lalahay nabi sal slam markuu wuxuu wakiishay yidhi, adaa wakiilagahe, bal arrintan maxaa lalahay soo dhamay. Waxaa la yidhi waxay u tagtay Umu Rumaan baan filayaa oo Caaisha radiallahu hooyadeed ahayd. Arrintii bay u sheegtay oo waxay tiri maxaa lalahay waxaa kaleeto loo sheegay maxaa Abubakar radiallahu canhu ardaa. Marka way ogolaadeen oo waxay yidhi waxba kama qabno, laakiin gabadhan gabar yar waay. Haddana waxay aaday baa layidhi, ama haddana amase waxay aaday maxaa lalahay Sawda binti Zamca radi Allahu canha wa ardaaha. Arrintii bay u sheegtay Sawda, martii way soo dhaweysay arrinteedii, tolkeedii reerkeedii baa loo sheegay, reerkiina way soo dhaweeyeen. Subana calayhi salaatu wasalaam arrinkii marka ehelkii iyo qaraabadii baa iska arkay. Gabadhii nabiga alayhi salaatu wasalaam baa loo meheriyey nabigeena calayhi salaam. Waxay usoo wareegtay gurigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lalahay 3 sano ilaa 10 sanadkii 10aad bay Khadiijo dhimatay, ilaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam 3 sano kadib uu Madiine usoo hijroodo. Sawda radiallahu canha wa ardaha waxay ahayd zawjada keliya ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Iyo sax Caaisha way jirtay, laakiin de nabi salam markaa uu la noolayd gabadha gabar yar bay ahayd ayay Sawda radia Allahu canha wa ardaaha. Waxay noqotay gabar maasha Allah khayr badan Ilaahay siiyey. Guriga nabi sal slam bay gacanta dhab ku siisay. Caruurtii nabi salatu wasalaam, gabdhihii yararkaa ayay gacanta dhab ku siisay oo ay maxaa lahay maamulaysay oo maxaa lahay. Walidaalika waxay noqotay gabar maxaa lahay aad iyo aad u qiimo badan leh oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam gurigiisii iyo caruurtiisii maxaa lahaayay sharafta oo weyneysa oo kalkaalisa ayay noqotay Sawda radi Allahu canha wa ardaaha. Markii Madiine loo soo wareegay oo lasoo hijrooday, Madiinay timid nabiga alai salaatu wasalaam. Xajkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ee 10aad ama xajka ugu horeeyey ee nabi sal slam, xajat alwadaa, waxay ka mid ahayd dumarkii nabi salatu wasalaam soo raacay. Dumar dhammaantood soo xajiyeen. Waxaa la sheegaa nabi salatu wasalaam xadiis saxiixa soo arooray, markii habeenkii Mina lagu soo hoyday, nabi salaam wuxuu u ogolaaday dadka ducafada ah ama dadka jilicsan ama dadka culus oo aan maxaa lahay subixii zaxmada aan geli karin inay nisfuleyl ay kasoo tagaan Carafaad amase Musdalifa ay kasoo dhaqaaqaan oo marka ay maxaa lahayay ay subxaan Allah ay dhagaxaanta ay tuuraan oo maxaa lalahay ramyuljamaraat, dhagxaanta maxaa lalahay jamaraadka ay tuuraan. Waxaa ka mid ahayd Ummuna Sawda binti Zamca radi Allahu canha. Waxay naag hoogaa yar hilboon bay ahayd Oo macnaha socodka iyo maxaa la yara culaysa. Nabi salaam waxa uu kusoo daray oo uu yidhi, maxaa la lahaay, Caaisha radiallahu iyada waa la reebay, ilaa markaa iyadoo gabar yar ba iyadoo maxaa la lahaay fudud. Marka waxay leedahay, haddaan soo raaci lahaa waa ii fiicnaan. Marka Cabdullahi Cabaas iyo dhalinyar yar yar iyo Sawda binti Zamciyo waxay mid ahaayeen dadkii maxaa la lahaay lasoo hormariyey oo nabi salaam uu yidhi, sii tuurta dhagxaanta tuurta. Sawda radiallahu canha wa ardaaha markay qof weyn bay yahay, markay aragtay inay xoogaa yara cuslaatay, waxay istusisay tiri, xuquuqdii nabi salaam uu kugu lahaa, ila naagtu ninkeeda xuquuq buu ku leeyahay, inaanay kasoo bixi karino, ila iyada nafteeda qof waayeel bay noqotay, yara culus. Marka waxay tiri, xuquuqdii amaad maxaa nabi salatu wasalaam dembi uu kaa soo gaaraa. Waxayna jeceshahay weli inay nabi salatu wasalaam reerkiisa iyo gurigiisa ay ka mid ahaato, si ay maalinta qiyaamo zawjaat nabi salaam uga mid noqoto. Waxay tiri, yaa rasuulallahi, aniga habeenkeygii waxaan ugu daray gabadha Caaisha la yihahdo. Caaisha markaa gabar yar bay ahayd, iyadu gabar yar nabi salaam markuu ka dhimanayay 18 jir bay ahayd. Marka waxay tiri, aniga habeenkeygii waxaan ugu daray Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Sida ayayna maxaa la habeenkii Sawda alayhi salaatu wasalaam waxa uu siin jiray Caaisha um almuminiina radia allahu canha wa ardaaha. Caaisha radi allahu canha waxay warinaysaa xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i ay wariyeen. Waxay tiri, nabi salatu wasalaam xaaskiisii qaar ka mid ah waxay ku yidhahdeen, yaa rasuul Allahi, ayunaa asracu luxuuqan bika? Annaga haddaa adiga dhimato, qofka ugu horreeya ee kugu soo xigay yuu yahay? Salaam waxa uu ku yidhi, adwalu kunna yada, qoftiina idinku gacan dheer. Markaasay tiri, intaan xari qaadanay ayaan, waxay tiri, maxaa lahaayay, aan iscabirnay. Markaasaa Sawda ayaa maxaa lahaayay naga gacan dheereed. Markaas waxay leedahay, gacan dheeraanta waxaa loola jeeday waxay qoftiina idinku sadaqa badan. Riwaayo kale waxaa soo aroortay in gabadha ugu gacan dheeraan badnay ay ahayd Zaynab binti Khuzayma oo nabi salaam uu qabay. Iyadoo markay dhimatay waxaan ogaanay inay ahlu laba riwaayadba waa labadan dumarka nabi salaam, Sawda iyo maxaa lahaa iyo Zaynab binti Khuzayma, labaduba waa lagu sheegay. Labaduba waxay ahaayeen laba gabdhood oo sadaqada aad iyo aad u jecel. Waxay ahaayeen wixii gacantooda soo gala sadaqada bixiye ayay ahaayeen, radi allahu canha wa ardaaha. Umuna maxaa lalahay Sawda bint Zamca radi allahu canha wa ardaaha way geeriyootay radi allahu canha wa ardaaha. Waxayna nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ka warisay baali shan xadiid ayay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ay ka warisay. Haadihi Sawda binti Zamca zawjata nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Nabi salaam gadaashiisa ayna geeriyooteen. Waxaan filayaa in magaalada Maka, Madiina ee dumarka cala salaam lagu aasay inay ka mid ahayd, radi allahu canha wa ardaaha. Ilahay ka raali noqdo. Maalinta qiyaamana Sawda bin Zamca zawjata nabiyina alayhi salatu wasalaam iyo nabigeena Maxamed alayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo ikhyaartii iyo mu'miniintii iyo waalidiinteena iyo ehelkeenaba Ilahay jannatulfirdowsa Allah nagu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.